Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Dowladda federaalka Itoobiya oo ku khasbanaatay in ay furto biyaha webiga Niil oo sanado ka hor ay ka xidhatay dhinaca Masar. Webiga Niil oo isku xidha Suudaan, Etoobiya iyo sidoo kaleeto Masar ayay Etoobiya waxa ay samaysatay dhaam weyn ama god weyn oo dhowrkii sanay ugu dambeeyeyba ay buuxinaysay, taasi oo ay ku ciqaabaysay khilaafka kala dhexeeyey dalka Masar. Waxayna gebi ahaanba xidhatay 90% biyihii Masar u gudbi jiray ee webiga Niil. Wuxuu marar badan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu ku soo celceliyey in biyaha Niil gorgortan aysan ka gelaynin, una kasoo burqado buuraha gudaha dalka Etoobiya, iyadoo arrintaasi uga gol leh, islamarkaana uuba sheegay inuu uga faa'iideynahayo shacabka Itoobiyaanka, islamarkaana uu kusii kululeynayo xiisadii Masar kala dhexeeyey. Ayay gebi ahaanba Etoobiya xidhay biyihii webiga Niil oo beeraley kumanaan kun oo qof ah oo dalka Masar ay ka faa'iideysanahayeen. Etoobiya waxa ay ku khasbanaatay inay furto biyihii Niil ee sidaasi uu Abiy Axmed u xidhay ee uu sheegay buuraha dalka Etoobiya ay kasoo burqadaan. Sidaasi awgeed biyaha xaq baan u leenahay inaan dadka annaga uga faa'iideyno. Waa la wada xidhayba, biyihii dhanaaba la leexiyey. Beeraleydii Masar baahi iyo olol iyo hoog iyo halaag baa ku dhacay. Jaajuusiintii markaa Soomaali Galbeed ee dargiyadii la shaqaynaysay halkaas bay warka ugu geyn jireen. Taasi horta marka waa saldhigyadii iyo sidii Etoobiya nidaamkeedu waagii hore uu ahaan jiray. Markii laga soo tago ayar, barnaamijku halkaa ma joogo. Dhulka waa la difaacanaya. Weliba Soomaali Galbeed markii la yidhaahdo waa meelaha aadka looga cabsi qaba hadday Masar ama jabhado ay samayso ama ciidamadeeduba ay Etoobiya isfara saaraan, saameynta ku yeelanayso, dhibaato ku yeelayso. Waxaasoo dhan la iskama tirahayo. Shacabkuna diyaar bay u yihiin cid walba oo soo gasha, hadday Shabaab noqoto, hadday Masar noqoto, hadday dowlado kale noqotoba, cid walba oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Wax kaloo ay haystaanba ma jireen, nabadgelyo unbay haysteen oo xoogaa waxa weliba iyada naftirkeeda nabadgelyo markii la yidhaahdo cadowga dalka dibadiisa ayay ka roonaayeenoo mid gudahooda dowladda waxa weye ciidamada gudahoo dhibaataynaya markii laga reebo, dee dhibaatada banaanka kaga imaanaysay aada uga ficnaayeen markii weliba loo barbardhigo dhinaca Soomaaliya loo barbardhigo. Intaa amniga haysteen in marka ay ilaashadaan oo ay difaacdaan oo ay isgarab istaagaan oo ciidanka waxa weye deegaanka ay garab istaagaan, dee waaba lagu khasban yahay, waa lagu khasban yahay, sababtoo ah nabad darri iyo amni darri iyo amni la isku doorsan maayo. Marka shacabka dowladda deegaanka Soomaaliya mid waa dhab, way garab istaagayaan ciidan walba oo markaa iyaga difaacaya oo waxa weeye ama qolo walba oo kusoo xadgudubta gudaha dowladda deegaanka Soomaalida oo amni darre ka bilowdo, waa lagu khasban yahay. Anigana la hadlaya tuutaa xidhanayo difaacaya, oo taas waa khasab baa lagu yahay. Laakiin sida hadda wax loo bumbuuninayo ee looga faa'iidaysanayo, waxaa la dhihi karaa waa mashruuc lacaga lagu cunahayo oo.